Waa kugu soo celinaa. Nin Hawiyaaho madaxtooyada inuu fadhiyaan horta rabaa. Warkaas horta luqluqma ku jira?
Qabiilku waa qurun, qabiil qaran meel islama galo, inta kale islama jiro. Waxaasi afkaar soo daciiftay oo soo gubatay waay. It doesn't work. Reer Qurac ma tahay? Aawo horta intee degan tahay reer Quraco? Reer Qurac meelay degan yihiin.
Waxaan aaminsanahay waddankan qof aan Hawiye ahayn in uusan deji karin aan qaba aniga. Bilaahi tallaahi, qof aan Hawiye ahayn oo Soomaali lagu gumaysaa inuusan jir. Adduunka marka dagaal ka dhaco, dadka guulaystaa shuruucda dejiya, dadka lagu guulaystana shuruucda waa la dejiya. 91-da Hawiye dalka kuma guulaysano. Sharcigii waxa dejiyey nimankii laga guulaystay, nimankii guulaystana waa lagu dul dejiyey. Soo doqonnimo maaha?
Kuwa aynu maanta ka sugayno dalka inay dimuqraadiyad gaarsiiyaan, qof iyo cod loo gudbo, waa kuwee? Qabyaaladda maskaxdooda ka guuxaysa maxaad kala socotaa? Ma ka sugaynaa dadka sidan u neceb beel ka mida beelaha Soomaaliyeed dalkan inay dimuqraadiyad gaarsiiyaan? Qaarkood xitaa waxay aaminsan yihiin horumarka beel ka mida beelaha Soomaaliyeed ay gaareen inay tahay xaqdarro. Waxay weliba diidan yihiin nabad ka jirta mid ka mida gobollada Soomaaliyeed ee ku yaalla koonfurta Soomaaliya. Hadday dhibayso nabad ka jirta maamul ka mida maamulada dalka ee federaalka, hadday ka masiirsan yihiin horumarka dhaqaale oo ay gaareen beel ka mida beelaha koonfurta degan, kuwaa ma ka sugaynaa dalka inay dimuqraadiyad gaarsiiyaan? Qaarkood waxay aaminsan yihiin hoggaanka dalka Soomaaliya keliya inay hal beel u qalanto. Anigu wax xumaana uma qabo beesha, kama xumi waxay iyagu doonayaan, balse dadka Soomaaliyeed ayaan barayaa kuwa aynu rajada ka qabno inay dalkan dimuqraadiyad gaarsiiyaan oo aynu qof iyo cod ka sugayno waxa u qarsoon oo bulshadu aynan ku baraarugsanayn. Madaxda dalka hogaaminaysa ayaan barnaamijkan ku kashifi doonaa. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalku markuu kusoo gaaro videoga inaad like saarto, islamarkaana aad nagu soo biirto janalkan Aftahan Production si aad ula socoto macluumaadyo badan oo adiga kaa qarsoon. YouTube-kan Aftahan Production ummadda Soomaaliyeed oo u dhexeeya xaqiiqda lagu iftiimiyaa. Waqtiga aan anigu tooshka la dul istaagayo halka aan rabo shacabku inay wax badan ka ogaadaan, ma jirto wax aniga ii gaar ah oon anigu qabo, keliya waa inaan ummadda tusaa wixii qaldan si bulshadu ay ugu baraarugto. Soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Wuxuu ka mid yahay barnaamijyada ka baxa janalkan Aftahan Production. Madaxda dalka hogaaminaysa rajaan ka qabnaa inay dalkan dimuqraadiyad gaarsiiyaan, maxaa yeele maalin walba waxay yidhaahdaan qof iyo cod ayaanu dalka gaarsiinaynaa, waxaynu ka gudbinaynaa dimuqraadiyad baynu u gudbinaynaa oo waxaynu ka gudbinaynaa codayntii ku imaan jirtay qabiilka oo 4.5 aynu ka tilaabaynaa, dadka iyaga codkooda ku dooranaya hogaamiyaha ay rabaan. Waxay noo jiraan wadaniyad aan waxba ka jirin. Markaa saas leeyahay, ka been abuuri maayo, anigay aamin ku dhihi maayo, indhahagaad aamini doontaa, hortaadaan keenayaa hoggaanka dalka haya iyo heerkulka qabyaaladda ay ka gaarsiisan tahay wakhtigan. Ragga hortaada imaan doona waa kuwa maanta dalkeenna hogaaminaya. Nasiib darrada nagu dhacday qayb ka tahaye kuwa aynu ka sugayno qof iyo cod, ma og tahay nacayb gaara inay u qabaan mid ka mida beelaha Soomaaliyeed? Madaxdeennu waxay aaminsan yihiin Hawiya dalkan inuu keligii inuu maamulo ay xaq tahay. Madaxdeenna waxay aaminsan yihiin in Hawiya uu qalad galay 1991-kii markii ay dowladdii Maxamed Siyaad Barre ka adkaadeen, in loo baahnaa wakhtigaas wixii ka dambeeya in cagta la saaro beelweynta Daarood. Ma og tahay madaxdeenna inay aaminsan yihiin dalkan hogaamiye Hawiye mooyaane qof kale inuusan dalkan hogaami karin? Ma og tahay madaxdeena dalka inay maanta aaminsan yihiin in dastuurka dalka lagu maamulayo ay qalad tahay in Daarood uu dastuurkaasi geyigiisa lagu qoro ama meel uu Daarood leeyahay dastuurka dalka lagu diyaariyo? Haddaad mooddo anigu inaan ka been abuurayo, madaxdeenna waxaan hortaada keeni doonaa sida ay Daarood u necab yihiin. Waxaan kaloon dadka tusi doonaa qabyaaladda ku weyn qalbigooda iyo beenta ay afka ka sheegaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa hogaami doona. Hay-adda nabad sugidda ninkii hogaamiya Sanbaloolshaad arki doontaan. Xildhibaano kale oo Hawiya ayaa hortiina imaan doona. Dhammaantoodna waxay noo sheegi doonaan in Hawiya uu yahay qabiilka ugu wanaagsan Hoggaanka dalka u qalma, laakiin ay nasiib darro tahay maanta dhulka Hawiye in dhibaata ay ka jirto, dhulka Daaroodna uu horumar gaaray. Waxay noo sheegi doonaan quruxda nabadda dekadaha Puntland inay tahay wax laga xumaado, maadaama dhulka Hawiyana argagixiso, nabad la'aan, qabiiladu isku dilayaan, halka Daaroodkuna ay horumar gaareen. Markaad muuqaalka daawato kadib waxaad isweydiin doontaa, kuwan qabiilku qalbiga sidaa uga galay, qabyaaladdu ay ka dhex guuxaysa maskaxdooda, ma noqon karaan kuwa dalka gaarsiin kara qof iyo cod? Madaxda ka been abuuri maayo, wixii jira afkooday noogu sheegayaan, kadibna go'aanka waxaa iska leh shacab weynaha daawanaya barnaamijka. Baleela daawo.
Waa kugu soo celinaa, nin Hawiyaaho madaxtooyada inuu fadhiyaan horta rabaa. Warkaas horta luqluqma ku jira?
Qabiilku waa qurun, qabiil qaran meel islama galo, inta kale islama jiro. Waxaasi afkaar soo daciiftay oo soo gubatay waay. It doesn't work. Reer Qurac ma tahay? Aawo horta intee degan tahay reer Quraco? Reer Qurac meelay degan yihiin.
Waxaan aaminsanahay waddankan qof aan Hawiye ahayn in uusan deji karin aan qaba aniga. Bilaahi tallaahi, qof aan Hawiye ahayn oo Soomaali lagu gumaysaa inuusan jir. Adduunka marka dagaal ka dhaco, dadka guulaystaa shuruucda dejiya, dadka lagu guulaystana shuruucda waa la dejiya. 91-da Hawiye dalka kuma guulaysano. Sharcigii waxa dejiyey nimankii laga guulaystay, nimankii guulaystana waa lagu dul dejiyey. Soo doqonnimo maaha? Inta Puntland aa idinkala dirisay maalin dhaweed dekadda Afrika ugu weynaa laga dhisaayey, dowladuna uma dhisin, shisheeyna uma dhisin, cid kale uma galay, ayagaa dhistay. Horumara ka socda, intaan qarax iyo qaxa ka socdee madaawa wax la isku fiirsadaa. Annagii ayagu ma isku garashaanna? Soo bini aadan meel mooda degoo dal wadala ma nihin? Waay annagu aan u hoosaynaa, ayagu u korreeyaan, oo ayagu gabadhowduna baabuur u wadataa, gabdhaheennuna ay aad u malaysaa digsi dabadiisa marka la fiiriyo. Soo doqonnimo maaha? Waxaasoo dhan hooyo aabba doqonnimo Hawiya u ah, ama madaxweyne ahaado, ama mid state ha ahaado, ama gobernatoore ha ahaado, ama taliyo ciidan ahaado, dalkii annagaa madaxweyne ka ah, taliyo ciidanka annagaa ka ah. Markaad Gaalkacyo joogtaan ama dhulka aad joogtaan, horta maxaa laydin yaqaanaa? Ma Sacadaa laydin yaqaanaa? Ma Habar Gidiraa laydin yaqaanaa? Mase Hawiyaa laydin yaqaanaa? Horta qolada keliya ee meeshaan deggan ee magaca qabiil loo yaqaana idinka waay. Waxaa la yidhi ninkii geeda geeda inta tiri qurac ka tegey geeda ma tirin. Dagaalaa Hawiya ku jiraa, Sacad kuma jiro. Horta dagaalkaas inaan lagu jirin la mid yahay. Dagaallo waa soo gasheen, waana soo geli jirteen. Waxaan aaminsanahay dagaalka soo gasheenna xaq u ahaa, midka aan maanta ku jirtaana kuwii hore dhan waa ka xaqsan yahay. Dadka magaciina lagu sheego dhulkii ka maqan soo idinka idinkama maqna. Xuseen Caydiido waxaan maqli jira, dhihi jiray, dadkan dadkii odaygay waay. War Xuseen maa ka garasho laadiin? Hawiyahan maana dadkiin ahayn?
Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo aniga iyo kulli hadda waxaan isaga mowqifnaa in Saadaq John la difaaco.
Ma dhabbaa in beel ahaan aad ku difaacaysaan Saadaq John?
Nacam. Kursiga maxaan ku fadhiyaa, Aweyso? Iga jawaab, please.
Maxaad ugu fadhidaa kursiga?
Maya, maxaan ku fadhiyaa? 4.5. Adiga beel ahaan yaa ka soo jeedaa? Jufa ahaan yaa ka soo jeedaa? Ha ka xishoonin, ceeb ma lehe.
Ma qusayso barnaamijkeena. Waxaan rabaa
Aniga jufa ahaan xildhibaanaa kugu jira baarlamaanka.
Inaad iiga jawaabto keliya waxaan kaa rabaa, waxaad u difaacaysaa Saadaq John beel ahaan?
Nacam.
Ama ha qaldanaado ama saxsanaado. Waxaad noo sharaxdaa farqiga u dhexeeya qarannimo iyo qabiil.
Waa isku dhafan yihiin. Qabiilka anaa ah, qarankana aniga ah.
Kuwa sidaa aaminsan, fikirkooda uu noocaas yahay, ayay Soomaali waxay ka sugaysaa qof iyo cod, sinaan iyo dimuqraadiyad. Qofka sidaa u hadlaya ayaan rajo ka qabnaa dal nabada, dimuqraadi ah, Soomaali midaysan inuu mustaqbal ahaan dalka uga tago. Fikirka noocaas ah ee Soomaali inay ka gudubta la doonayay maanta dib baa loogu noqday. Rajada aynu ka qabi karno kuwan maxay adiga kula tahay? Fikraddaas waxaa iskale iyaga, shacabka ay ka dhasheen ma wada laha. Dad wanaagsanaa la dhalan kara, dad wanaagsan baa ka dhalan kara, laakiin hoggaanka hadduu noocan yahay rajo laga qabi kara ma jiro. Sideebay gabdhaha reer Puntland ay nabad u haystaan u qurux badan yihiin, kuwa Hawiyana ay digsiga dabadiisa ugu egyihiin, buu yidhi Cabdulaahi Sanbaloolshe. Wax lala yaabo weeyuu yidhi in qabyaalad iyo argagixiso ay ka jirto dhulka Hawiye, halka Puntland nabad iyo barwaaqo iyo horumar ay higsanayso. Wuxuu qabaa inay xaqdarro tahay.
Haddii adiga nabadii deegaankaada ka shaqayn weydo, dadka kale ee nabadda dhulkooda ka shaqeeyey haddaad weli kusii haysato, sow qalad ma ah? Wuxuu yidhi 1991 Hawiyaa adkaaday, laakiin dastuurkii waa lagu dul qoray. Bal arag, dastuurkii ummadda Soomaaliyeed waa la qabyaaladeeyey. Maalin walbana masaajid ku yaalla madaxtooyada wuxuu Xasan Sheekh ka yidhaahdaa: aan Ilaahay ka cabsanno, aan ummadda cadaalad ugu adeegno. Ma kuwan baa cadaalad wada? Ma kuwan baa dad wadda saxan ku hagaya? Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, daawadayaal, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.